Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waxaan ku jirnaa bisha Ramadaan, bishii ducada la aqbalayay, bishii barakeysneed, bishii khayrka badneed. Sidaa darteed maalin walba waxaan soo gelinaynaa duco cusub oo ducooyinka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku ducaysan jiray. Adigana waxaa lagaa rabaa arrimaha soo socda: Kow, inaad ducadaas xifdisid, macnaheedana baratid. Labo, inaad ku ducoysatid. Saddex, inaa walaalaha kala usii gudbisid, dadka kala bar, ama kilibka u gudbi ama adiga bar, bakhiil ha noqonin. Allaahuma rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Walaalayaal, ducadan macnaheeda ha yaraysanina. Anas ibni Malik radia Allahu canhu, xadiis saxiixeynka ku jiro, wuxuu leeyahay: kaana akthara ducaa'i annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, ducada nebiga ugu badan oo ku ducaysan jiray waxay ahayd: Allaahuma rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Macnaheeda maxaa waaye? Macnaheeda waxaa waaye, fiiri, waxaan ku bilaabaynaa allaahumma rabbanaa. Allaahumma, Ilaahayow aa leedahay, tawxiid uluuhiya ku bilowday. Rabbanaa, maalik, khaaliq, raasiq ayaa leedahay. Waa nidaa Ilaahaygii ku abuuray oo caabudaysid ayaa u yeeranaysaa, oo waxaa leedahay: aatinaa fi ddunyaa xasana, Ilaahayow adduunyada isii xasana. Xasana maxay tahay? Adduunyada wax kastoo wanaagsan oo ibni aadanka jecel yahay, oo risqi ah, xoole ah, oo xaas ah, oo caruur ah, oo caafimaad ah, wax kastoo ibni aadanka jecel yahay ayuu wuxuu leeyahay: Ilaahayow adduunyada isii waxaas. Wa fi laakhiratina xasana, Ilaahayow aakharane xasana isii. Ay macnaheeda tahay: Ilaahow iga ilaali cuquubada ugu horeysa qabriga markaan galo, cadaabta iyo dhibka iga ilaali. Mowqifka markaan gudbaya siraadkane Ilaahayow iga ilaali. Ridahaagane Ilaahayow isii, jannada ugu weyn tahayne Ilaahayow isii. Qeybta u dambaysa wuxuu leeyahy: waqinaa cadaaba annaar. Ilaahayow naartaan kulul Ilaahayow iga ilaali, korkayga uma dulqaadan kara ee Ilaahayow naarta iga ilaali. Walaalayaal, ducadan waa duca aad u qiimo badan. Ku ducayso maalin walba, ha hilmaamin. Salaad walba ku ducayso, afur walba ku ducayso, mar walba ku ducayso, ha hilmaamin. Allaahuma rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Jazaakum Allahu khayran. Walaalaha kale usii gudbi. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.